Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Faa'iisa Cabdirashiid. Waxaan yacni videogan clipka aan usoo duubay waxay tahay inaan horta marka horeeto aan idin ogeysiiyo. Sidaa ogsiin, waxaan joogaa dalka Kenya. Waxaan imaaday 19-kii Agosto. Yacni waqti badan waan ku qaatay Kenya, waqti badanna waxaan kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Runtii madaxda dalka waxaan is aragnay 12-kii Abril sanada 2017-ka. Waxaan is aragnay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan xubin walba oo dowladda ka tirsan, xildhibaan iyo wasiir intaba. Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ii ballan qaadeen in maaragtay xaaladeeda caafimaad ay la tacaalayaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa xasuusin mudan inaan xasuusiyana doonayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xasuusintaas ay tahay in yacni aan ku iri maalintii ugu horeysay aan is aragnay aan ugu warbixiyey xaaladeeda caafimaad siday tahay. Runtii ra-iisul wasaaraha aada buu uga daqnaday, yacni wuxuu ii muujiyey dareen walaalnimo, dareen waalidnimo iyo waxyaabo kaleetoo badan. Aniga runtii waxaan iska dhaadhiciyey in aan heli doono caafimaadkayga meesha laga sheegay, laakiin wax caafimaad la weydiisto waxaa ugu muhiimsan Allihii weynaay ee subxaana watacaala ahaa ee ila jeclaystay dhibkani. Laakiin Ilaahay wuxuu yiri: "Dadaal, anigana waan kula jiraya, waxba kaama halaabayaan." Runtii aniga waxaan raadinaya, walaalayaal, waa dadaal. Waxaan yacni mar walbeeto aan doonayaa waa dadaal. Wax la tala saartana waxaa ugu qiimaha badan Allihii weynaay ee koonkaana keenay, na abuuray, intaa nala soo ekeeyay dhibkaana yacni ila jeclaaday. Waxaan rabaa in aan idin ogeysiiyo dadweynahayga Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo waxay tahay inaan ahay walaashin Soomaaliyeed oo aada u dhiban. Waxaan ahay walaashin Soomaaliyeed oo idinka baahan caawinaad. Waxaan u baahanahay inaad i garab istaagtaan. Waxaan u baahanahay inaad ii hiilisaan. Waxaa dhacday masiibo qaran oo runtii nagu noqotay dhibaato weyn, dhaawacna gaarsiisay, qalbigeenana aada u gubtay. Waxaan marka horeeto ugu tacsiyadeynayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee ku baaba-ay 14-kii Oktoobar xasuuqi weynaa Soobe. Inta dhaawacan oo aniga ila midkaana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu caafimaad taam ah siiyo uuna lixaadkooda tamaam uga dhigo. Inta ku lixaad beeshane Ilaahay waxaan uga baryayaa in ay dadka ku samri lahaa aga dhigaan. Runtii aniga haddii aan yacni maanta aan ahaa lahaa qof labada lugood ka go-an, waan samri lahaa, because waxaan ogahay in aan mardaba helaynin cagahayga. Laakiin alxamdulilah, cagahayga way igu yaalaan. Waxaase la ahay dadaalkii oon raadinaya muddo badan. Aniga waxaan dhaawacmay, taariikhdeed markaa idiin sheego, 16-kii Setembar sanadii 2016-ka. Waxaan ku dhaawacmay anigoo ku jira howl qaran. Waxaan ku dhaawacmay askari walaalkay ah oo baahan oo fronta taagan inaan aniga aan ugu tago xarunta uu ku howlgalayay ee hooska ah, ee duurka ah, ee uu iskaga difaacaya cadowgiisa ugaarsanayo. Anigoo gabar ah waxaan isku xilqaamay inaan u istaago difaaca qarankayga. Waxaan isku xilqaamay in aan la mid ahay ragga maantay yacni furunta ku jiro kaleeto. Waxaan jecelahay in aan ka mid noqdo dadka halyeeyada ah ee yacni dalkooda magacay sumcad ku leh. Hase ahaatee waxaa igu dhacda khatar rabaani ah. Waan ku qanacsanahay, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa jirto hal dhibaato. Dhibaatadaas ay tahay in aan waayo daryeel buuxa. Runtii dadaal badan iyo yacni waxaa jirtay in maaragtay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ii muujiyeen jacayl walaalnimo, jacayl Soomaalinimo, jacayl gabarnimo iyo jacayl qarannimo. Way ii istaageen, kheyr Allah siiyo, abaala oo naga haya. Weliba guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Gudoomiye Madaale, asagana marnaba ma ilaabayo. Intaasi markay ila soo gaartay xaaladeeda, waxaan sugayay inaan helo dhamaystirkeeda. Waxaana ka sugayay madaxda cusub ee dalkeena. Xaqiiqatan waxaan ah habeenkii la doortay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Farmaajo, in aan ahay qofka ugu horeeyay ee ilinka imaato markii madaxweynaha maqlay in Farmaajo la doortay.
Yacni waxaan isku dhaadhiciyay inuu ahaa samata bixiye, waxaan isku dhiirigeliyay inuu ahaa qofkii samata bixilay shaqsiyan. Madaxweynaha maalintii ugu dambeysay hadalkiisa wuxuu idhahay inta meel alaale meesha laga helayo dadaalkaaga caafimaad inaan kuula garab taagana. Miyay qabataa in maaragtay 19-kii Agosto ilaa maa bishani ay tahay 3 bilood intaa meeshan Kenya aan joogo, miyaa la waayay laba, yacni laba option mid in la idhaho wixii lagu haayay iyo yacni wixii lagu raadinayo waa lagu waayay? Waxaan dhex geli lahaa walaalahayga i daawanayo oo idinka aa kow ka tihiin madaxda Soomaaliyeed. Waxaan ka rajeynayaa in ay iiga soo jawaabaan masajkani. Waxaan ahay hooyo caruur leh, waxaan ahay hooyo sugaayo walaalo, waxaan ahay hooyo gacanta ku haysay 9 ciyaal ah, ay 7na ila dhalatay, 2na aniga aan dhalay. Waxaan ahay udubkii hooyaday. Waxaan maanta aniga u istaagsanaa oon intaa u dadaalayo waxay tahay in aan naftayda iyo noloshayda iyo dalkayga iyo dadkayga iyo caruurtayda aan samata bixiyo. Waxaan maanta aalaa sariir korkeeda. Xilligaas aa ujeedaan waan fadhi laahay, fadhiga waan isku celinaya, yacni gacan baa isku haya. Runtii xaaladeyda aad bay usii liidanaysaa. Maanta waxaan tagay dhakhtar, waxa i xanuunaya keliyaha iyo xamiitada, waxa i bararsan qeybta midig oo dhan. Yacni waad dareemi kartaa qofka baniaadamka markuu jiifo waxaa lasoo gudboonaanaya xanuuno fara badan. Laakiin waxaan diidanahay in aan maalin walba anigoo qaylinayo ama aan wax tabanayo inaan social media soo istaago. Waxaan ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaysan igu haleynin madaxda qaranka keliya. Shalay idinka idiin istaagsanaa, idinka ayaan diyaar idin ahaa, idinka ayaa maaragtay idinkoo guryihiina jiifa aan doonayay ayadoo dhaxani jirta, roob jirta, qorax jirta, bud jirta, wax walba jirta aa idiin istaago. Miyaana maanta waajibkaidin ahayn inaa idinkan ii istaagtaan? Aawa dadkii Soomaaliyeed? Waxaan ahay walaashin Soomaaliyeed. Aniga ma haysto maanta waalid ii garab istaaga oo maanta aan ku ogahay hanti ama dhaqaale. Ma haysti qof kaleeto xataa maaragtay iga caawinayo wax walbeeto. Waxaa Kenya haatan igu haya safaaradda Soomaaliya oon wax walba iga dhiibta. Intaas waxaa laga helaa qof walaala. Laakiin aniga dadaalkayga wuxuu yahay inaan helo meeshii aan rajadeyda ay tahay. Guri waan leeyahay, waxaa cuni waxaan weye iyo bilna midna ma aana weynin. Laakiin maxay tahay 3da bilood sababta aniga halkan aan u joogo? Ma la isweydiiyey? Yacni 3da bilood ka hor waxaa jirta in aan 3 bilood kasii hor aan sidaan oo kaleeto aan ahaa. Mudane ra-iisul wasaare, miyay qabataa muddo 6 bilood ah in aad iska keeda warwareejisaan? Miyaysan ahayn, miyaysan hooyo idin dhalin, miyaysan xaas lahayn, miyaadan gabar dhalin, miyaysan gabar kula dhalan? Madaxweyne, maanta haddaan ahaa lahaa gabadhaada ama xaaskaaga ama walaashaada, waad ii istaagi lahayd. Ra-iisul wasaare lamid, guddoomiye Taabida lamid, dhammaan dowladoo dhan waa lamid. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga dirto shacabka Soomaaliyeed. Miyaan ahayn gabadha shalay idinka dartiina aad ku naxarsanaysiin? Miyaan ahayn gabadha shalay dartiina u taagnayd? Maanta maxaa iigu istaagi laadihiin? Hiilaa idinka baahanahay, hoo aa idinka baahanahay. Ani ima rabin maanta idinma dhahayo dhaqaalo baahanahay, laakiin waxaan rabaa qofka igu caawin karo inuu igu caawiyo xaaladan ku jiro sidii aan uga bixi lahaa. Haddaa adiga walaal i caawisid, laga yaabay in aan berri toole haddii aan isbedelo ku caawin karayo. Shacabka Soomaaliyeedu waa idin baryaa, walaashiin baan ahay. Ma doonayo inaan mar dambe yacni video kaleeto aan soo duubo ama aan ka dhex hadlo baraha bulshada. Waxaan idinka codsanayaa inaad i aqbali doontaan oodan ii hiili doontaan, idin igu haleynin dowladoo dhan oo idinka aada ii istaagtaan. Waan hubaa idinka haddaad maanta ii istaagtaan wax walba ii hagaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.